Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 27-ka bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 5-ta bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Militariga Israa'iil ayaa kala kulmaya iska caabin xooggan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta, iyadoo dagaallo culus iyo duqaymo ay ka socdaan magaalada Gaza ee bartamaha Jiida Gaza. Iska caabinta ayaa baahisay muuqaalada weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo ay ka mid yihiin taangiyo iyo gaadiid dagaal oo la qararamsaday. Haddaba, maxay khubarada ka tiri arrimahan, gaar ahaan xeeladda ay la soo baxeen Falastiiniyiinta? Warbixin iyo falanqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ku dhowaad 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa la dilay, halka 175 kale oo qaarkood dhaawac uu yahayna gacanta lagu dhigay dagaallo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Gaza waxaa halkeedii kasii socota duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Maanta oo keliya in ka badan 50 qof ayaa lagu dilay deegaano kala duwan. Maraykanka ayaa qorsheynaya duqaymo uu ka geysto dalka Venezuela, iyadoo ay cirka kusii shareermayso xiisadda labada dhinac. Maamulka Trump oo fiisihii kala laabtay madaxweynaha Colombiya sababa la xiriira dagaalka Gaza, kuna qasbaysa in uu iskaga baxo Maraykanka oo kaga qaybgelayo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. In ka badan kalabar dadka Israa'iiliyiinta ayaa taageeraya qorshaha Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Iiraan si adag ayay uga hor timid hindise Maraykanka uu u soo gudbiyey oo ku aadan inuu ku soo wareejiyo uraniumka ilaa iyo hadda ay naaxisay. Gariiga oo iga digay Israa'iil in ay lumin doonto inta yar ee xulafadeedii ka hartay ee taageeraysa. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo ka hadlay dhacdooyinka Gaza, isagoo eedeyn culusna dusha u saaray Netanyahu. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Baan. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacade oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwada safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga Itoobiya, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in ilaa 470 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya lagu dilay, halka ee 175 kalena oo qaarkood dhaawacyo ay yihiin nolosha lagu qabtay kadib dagaal ka dhacay bariga gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, sida ay sheegtay jabhadda Fano ee Amxaarada. Bayaan ka soo baxay kooxda Fano ayaa lagu sheegay in cutubka Arbegna Aadam Cali uu ka gaaray guulo waaweyn dagaaladii ka dhacay aaga Beklo Manekia iyo Lasta. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujiyey boqolaal askari oo ciidamada dowladda Itoobiya ah oo gacanta lagu dhigay.
Bayaanka kooxda Fano ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in tirada dhimashada ee howlgalka Lasta ay gaartay 470 ruux kadib dagaallo isdaba joog ah oo ka dhacay dhowr goobood. Waxay kaloo sheegeen inay qabsadeen hub iyo gaadiid militari oo aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa 52,600 oo rasaasa, lix hoobiye, lix qoriga dhashiikaha, 438 qoryaha loo yaqaan AK 47, sagaal qoryaha liishaanka sugan ee toogashada, 148 bam gacmeed oo ah nooca F1 iyo gaadiid kale oo ciidan.
Magaalooyinka Stesh, Hamusi, Kaberomeda, Debod iyo sidoo kale Daylib ayaa la sheegay in hadda ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Fano, iyadoo oo la saadaalinayo inay usii gudbaan magaalada Waldiya. Warar ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan xisbiga talada haya ee dowladda ay ka carareen magaalada, balse warkaasi lama xaqiijin. Taliska ciidanka Itoobiya weli kama aysan hadlin sheegashada Fano ama muuqaalada sida weyn loogu wadaagayo baraha bulshada.
Dowladda ayaa horey u sheegtay in Fano aysan awoodin inay sii dagaalamaan oo laga awood badiyey haatan.
Waa hagaag, wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan aynu eegno xiisadda ka dhex aloosan Venezuela iyo Maraykanka. Wararka ka imaanaya waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Trump uu ka fakarayo in duqeymo xagga cirka ah lagu qaado bartilmaameedyada ganacsiga daroogada ee gudaha Venezuela, sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey telefishinka NBC News ee laga leeyahay Maraykanka oo soo xiganaya afar ilowareed oo magacooda aan la carabaabin. Duqeymaha ayaa bilaaban kara toddobaadyada soo socda, inkastoo Madaxweyne Donald Trump uusan weli saxiixin tilaabo kasta oo duqeymahaasi ku wajahan. Sida lagu sheegay warbixinta, saraakiisha Maraykanka iyo Venezuela ayaa ku jira wadahadallo dadban ah oo ay dhexdhexaadinayaan dalal ku yaal Bariga Dhexe oo aan la sheegin.
Laba ilo wareed iyo sargaal kale ayaa sheegay in xiisada ugu dambeysay ay ka dhalatay aragtida Washington ee ah in Madaxweyne Nicolas Maduro uu ku guuldareystay inuu joojiyo qulqulka daroogada sharci darrada ah ee kasoo baxaysa Venezuela. Duqeymaha diyaaradaha droniska ah ayaa ka mid ah xulashooyinka la eegayo, iyadoo lagu beegsanayo ganacsatada daroogada, hogaamiyayaashooda iyo xarumaha lagu tuhunsan yahay in daroogada lagu farsameeyo.
Xukuumadda Trump ayaa dhowaan sheegtay in ciidamadeedu ay duqeeyeen ugu yaraan saddex doon oo lala xiriirinayay dadka wax tahriibiya ee Venezuela, inkastoo aan caddayn muujinaysa arrinkaasi aan la soo bandhigin. Mas-uuliyiin kale ayaa xaqiijiyey in darooga laga helay biyaha kadib mid ka mid ah duqeymahaasi. Maraykanka ayaa waxa uu diray sideed markaba oo ay wataan ciidamada militariga. Ilaa iyo 4000 oo ciidamo ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku sugan yihiin xeebaha Karebiyaanka, waxaana intaasi dheer diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo la dejiyey Puerto Rico. Trump ayaa horay u sheegay in Venezuela, waa si hadalkuu yiri, ay dembiilayaal iyo ka ganacsiga daroogada u soo dirto Maraykanka, isagoo ku tilmaamay xaaladaasi mid aan la aqbali karin. Wararka ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in qaar ka mid ah saraakiisha maamulku ay ka niyad jabeen arrinkan, iyagoo sabab uga dhigaya cadaadiska militari inuusan weli daciifin awoodda Madaxweyne Maduro, madaxweynaha Venezuela, ama uusan samayn falcelin ku aadan sidii looga hortegi lahaa falalkan.
Telefishinka NBC News ayaa sheegay in Aqalka Cad uu rajeynayo inuu ka cadaadiyo Maduro go'aano khatar ah oo keeni kara in xukunka laga tuuro, iyadoo aan si toos ah loo faragelin arrinkaasi. Yool uu taageerayo inuu hirgalo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio. Maduro ayaa beeniyey inuu ku lug leeyahay ka ganacsiga daroogada, waxaana uu ku eedeeyey Washington inay damacsan tahay in talada laga tuuro isaga. Inkastoo xiisado ay jiraan, haddana iskaashi ayaa weli ka socda arrimaha qaarkood oo ay ku jiraan duulimaadyada musaafiriinta muhaajiriinta, kuwaasi oo 54 jeer la sameeyey bilowgii sanadkan ilaa iyo hadda, iyadoona Pentagonka uu diiday in uu faallo ka bixiyo qorshayaashan la sheegay.
Wararkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan bal aan eegno xagga Iiraan, halkaasi oo lagu soo warramayo in dowladda Iiraan ay sheegtay in Maraykanku u soo gudbiyey dalab ah inay soo wareejiso uraniumka ilaa iyo hadda ay naaxisay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay qayb ka tahay qorshaha lagu damacsan yahay in Iiraan lagu soo rogo cunaqabateyn caawa saqda dhexe, waxaana Maraykanku uu sheegayaa in dib loo dhigayo cunaqabateynta haddii ay Iiraan markaasi soo gudbiso dhammaanba uraniumka ay bacrimisay. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si adag u diiday dalab Mareykanka uu usoo gudbiyey oo ku saabsanaa in Tahraan ay kusoo wareejiso dhammaan kaydadka uraniumta ee la bacrimiyey si loo siiyo 3 bilood oo laga dhaafayo cunaqabateynta Qaramada Midoobay, dalabkaas oo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Isaga oo kula hadlayay wariyaasha magaalada New York ka hor inta uusan u duulin Tahraan, Pezeshkian waxa uu yidhi: "Mareykanku waxa uu naga doonayaa inaan ku wareejino dhammaan uraniumta la kobciyey, kadibna waxa uuna siinayaa muddo 3 bilood oo cunaqabateyntana laga dhaafayo. Arrintaasi ma ahan mid suurtagal ah, mana aqbalayno."
Hadalka madaxweynaha Iiraan ayaa yimid iyadoo cunaqabatayntii Qaramada Midoobay lagu wado in dib loo soo celiyo caawa saqda dhexe, iyada oo la adeegsanayo habka loo yaqaano dib u soo celinta degdega ah, kadib markii Golaha Ammaanku xalay uu diiday qaraar Ruushka iyo Shiinuhu ay usoo jeediyeen oo lagu doonayay in dib loo dhigo cunaqabataynta muddo 6 bilood ah. Afar xubnood ayaa taageeray qaraarka dib loogu dhigayo, waxayna kala yihiin Ruushka, Shiinaha, Algeria iyo Pakistan, laakiin waxaa diiday sagaal dal oo kale ah UK, Faransiiska, Denmark, Soomaaliya, Sierra Leone, Panama, Maraykanka iyo Griiga, halka ay ka aamuseen Guyana iyo Kuuriyada Koonfureed. Iiraan ayaa cadaadis sii kordhaya wajahaysa tan iyo markii Maraykanku uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii, heshiiskaas oo u ogolaanayay Tahraan in cunaqabateynta laga qaado si ku meel gaar ah haddii ay xadido barnaamijkeeda nukliyeerka. Tan iyo markii heshiiskaasi uu burburay, Maraykankuna uu ka baxay sanadkii 2018-kii, Iiraan waxay kordhisay sameynta uraniumta, iyadoo arrintaasina walaac badan ay ku abuurtay reer galbeedka. Dhanka kale, madaxweyne Pezeshkian waxa uu ku adkaystay in Iiraan ay kasii mid ahaanayso saxiixayaasha heshiiska kahortaga faafitaanka hubka nukliyeerka ee magaciisa loo yaqaano NPT, laakiin waxa uu sheegay in uusan diyaar u ahayn inuu joojiyo kobcinta uraniumka ama uu ogolaado kormeerayaal caalami ah oo dambe. Diblomaasiyiinta reer galbeedku waxay sheegeen in kaydka uraniumka ee Iiraan uu halis gelinayo nabadda gobolka, sida hadalka loo dhigay, islamarkaana uu sahlayo wakhtiga kooban ee loo baahan yahay in lagu sameeyo hubka nukliyeerka. Israa'iil ayaa mar kale ku celisay in si militari ay uga jawaabi doonto haddii Iiraan ay isku daydo inay dib u habeyso awoodeeda nukliyeerka. Iiraan waxay ku adkeysanaysaa in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabadeed oo aysan ku tala jirin inay samaysato hub nukliyeer ah, iyadoo la raacayo fadwada diimeed ee uu soo saaray hogaamiyahooda sare Aayatullaahi Cali Khumeyni. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu umahadsan yahay. Markan bal aynu eegno wararka ugu dambeeya ee la xiriira in Maraykanku ay dalkugalkii ama fiisihii uu ku joogay waddanka Maraykanka madaxweynaha Colombia lala laabtay. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay qorsheynayaan in lagala laabto fiisaha madaxweynaha Colombia Gustavo Petro oo New York kaga qayb galaya shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo lagu sababay arrintan waa sidalka loo yiriye ficiladiisa khatarta ah iyo hadalladiisa kicinta ah, sida ay sheegtay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada ayaa waxaa lagu xusay in go'aankan uu yimid kadib markii Petro ku dhawaaqay in askarta Maraykanka ay diidaan amarada oo ay sameeyaan rabshado intii lagu jiray isu soo bax ka dhacay magaalada New York maalinimadii shalay ee Jimcaha.
Ilo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa u xaqiijiyey wakaalada wararka AFP in Petro uu dib ugu laabanayo Bogota, halka Petrona uu sheegay in uu sidoo kale haysto dhalashada wadanka Talyaaniga, sidaasi darteedna aan u baahnayn fiiso si uu Maraykanka ugu galo gudaha. Waxaana uu ku eedeeyey nidaamka Trump in shirqool ay u maleegeen isaga. Petro ayaa New York u joogay ka qaybgalka kala fadhiga guud ee Qaramada Midoobay, halkaasi oo khudbadii uu ka jeediyey Talaadadii hore uu ku dhaliilay xukuumadda Trump, kuna baaqay baaritaan dembiyadeed oo ku saabsan duqeymihii Maraykanka uu ku qaaday doonyihii lagu tuhunsanaa in daroogo lagu siday ee biyaha Caribbeanka joogay ama marayay. Waxaana uu ku eedeeyey inay ka qayb yihiin xasuuqa Gaza.
Khudbadiisa ayaa Petro waxa uu ku sheegay in uu ku baaqayo ficilo sharciyeed oo ku saabsan weerarada Maraykanka ee xagga gantaalada ee lagu beegsanayo doonyaha la sheegay inay sidaan daroogo, islamarkaasna la tahriibinayo, kuwaasi oo ka howlgelaya Kareebiyaanka. Waxaa kale oo khudbadiisa uu ku sheegay in uu ka xun yahay waxa ka socda Marayka Gaza. Wuxuu yidhi: "Falastiin ha xorowdo, haddii Gaza ay baaba'do aadanaha wuu dabargo'i doonaa." Madaxweynaha Colombiya ayaa hakiyey dhoofinta dhuxusha ee loo diro Israa'iil, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisu uusan qayb ka noqon doonin xasuuqa Gaza. Colombiya waxay horay ugala baxday safiirkeedii Talaabiib, waxaana ay si degdeg ah ama si adagba ay u dhaliishay xukuumadda Israa'iil, iyadoo ku baaqday xabajoojin degdeg ah oo ka dhacda Gaza iyo in la qaado go'doominta la saaray Marinka Gaza.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoogu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade.
Jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 26 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 48 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gelin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiin ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino iyo warar, faallooyin iyo muuqaalna waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qasa haatan aynu qoraansan, halkaasi oo dagaalka uu dhaafay in ka badan 720 maalmood. Saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay sii wadaan duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ah ka mid ah in sida laga helayo ilowareedada caafimaadka ilaa iyo 51 qof oo Falastiiniin ah in lagu dilay duqaymo kala duwan. 27 ka mid a dadkaasi ayaa lagu dilay magaalada Gaza ee bartamaha. Afar qofna waxaa la sheegaya inay ku sugnaayeen goobaha gargaarka laga qaybinayo. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in duqaymaha Israa'iil guryo badan ay ku burburiyeen degmooyinka Talxawa iyo Al Sabra ee koonfurta magaalada Gaza.
Dhanka Daanta Galbeed ee la haysto haddii aynu jaleecno, cutubka Jiniina ee guutada Saraya al-Quds ayaa qirtay inay ku qarxiyeen walxa qarxa ee ciidamo gurmad u ahaa ciidamada duulaanka ah Israa'iil, kuwaasi oo soo galay magaalada Silaad al Dahar ee koonfurt galbeed ee Jiniin, waxayna xaqiijiyeen in khasaaro uu ka dhashay howlgalkaasi ay fuliyeen. Aynu wararka Gaza mar kale dib ugu laabano. Ra'yi ururin cusub oo uu daabacay wargeyska Israa'iil kasoo baxa ee Maariv ayaa muujiyey in 53% dadka Israa'iiliyiinta ah ay taageersan yihiin qorshaha madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, halka 17 ka mid ah dadkaasina ay kasoo horjeesteen qorshahaasi.
Ra'yi ururintaasi ayaa waxay kaloo muujisay kala qaybsanaan dhanka siyaasadda ah oo ku saabsan qorshahan. Dhinaca taageerayaasha xisbiga talada haya, 41% ayaa taageeraya qorshaha, halka 33% ay ka soo horjeedaan. Taageeradu aad bay ugu badan tahay dhanka mucaaradka, iyadoo 72% ay muujiyeen inay taageersan yihiin, halka 4% oo keliya ay ka soo horjeesteen. Ra'yi ururintan ayaa waxay kaloo iftiimisay xiisaha ballaaran ee shacabka Israa'iil ay u qabaan xal dhanka diblomaasiyadda ah oo lagu soo afjaro dagaalka, inkastoo taageeradu ay aad ugu xoog badan tahay dhanka mucaaradka marka loo eego taageerayaasha xukuumadda.
Hagaaga xagga diblomaasiyadda ee arrimaha Gaza ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa dhaliilay howlgalka military ee Israa'iil ee ka socda gudaha Gaza, isagoona sheegay inaysan jirin sabab ciidan oo sharciyad siinaysa in lasii burburiyo wixii horeyba u burburay. Waxaana uu ku baaqay in la dhiso dowlad Falastiini ah, taasi oo haatanba ay muuqato aqoonsiga ay siinayaan dalalka dhowr ah oo reer galbeed ah, kuwaasi oo xulafo dhow la ahaa Israa'iil. Isaga oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Dublin ayuu yiri Barack Obama: "Waxaan u arkaa muhiim inaan qirsanaano inaan si toos ah uga mid ahayn dagaalka, islamarkaana aan dhahno caruurtu uma dhiman karaan gaajo. Waqti xaadirkan ah sababo ciidanna laguma sii wadi karo burburinta wixii horay u burburay."
Barack Obama ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waa wax aan la aqbali karin in la iska indhatiro dhibaatada bini'aadantinimo ee ka socota gudaha Gaza. Waana lama horaan in aan ku adkaysano in labada dhinac ay helaan waddo lagu xaqiijinayo dowlad Falastiiniya oo ammaan ah."
iyo ismaamul u gooni ah leh, iyadoo dhinaca kalena Israa'iilna ay helayso ammaan. Hadalka madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa ahaa mid naadir ah oo ku saabsan dagaalka Gaza, waxaana uu yimid xilli hogaamiyaasha caalamku ay isugu tageen New York si ay uga qayb galaan kalfadhiga guud ee golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Shirkaasi ayaa inta badan waxaa haraysay xiisadda dagaalka Gaza ka aloosan.
Obama ayaa dhaliilay hogaamiyaasha siyaasadeed ee ku fashilmay xalinta khilaafaadka, waxaana si gaar ah uu xusay Netanyahu, isaga oo sheegay inuu xiriirkoodu ahaa mid adag, waxaana uu si adag u yiri: "Mar waliba isku bog lama ahayn." Isla arrimahan, ra-iisul wasaaraha Greega Kyriakos Mitsotakis ayaa uga digay Israa'iil inay khatar ugu jirto inay lumiso inta xulafo ah ee u hartay sababo la xiriira sii wadida dagaalka Gaza.
Kyriakos oo khudbad ka jeedinayay kalfadhiga guud ee golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay, wasidalka u dhigay, inay isdifaacdo kadib weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar 2023, laakiin xaq uma laha, buu yidhi, in la sharciyeeyo dilka kumanaan kun oo carruura. Mitsotakis ayaa ku daray intaasi in Griigu uu xiriir wanaagsan Israa'iil la leeyahay oo dhanka istaraatiijiyadda, balse taasi kama hor istaagaysa, buu yidhi, inay si cad oo furan uga hadlaan xaaladan, isagoo uga digay joogtaynta waddadan oo ugu dambayntii dhalin karta inay wax u dhinto danaha Israa'iil, islamarkaasna ay weeqdo taageerada caalamiga ah ee Israa'iil ay haysato, sida hadalkaa uu u dhigay.
Waa hagaag, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa milatariga Israa'iil ayaa kala kulmaya iska caabin xoogan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta, iyadoona dagaalo culus iyo duqeymo ay ka socdaan magaalada Gaza ee bartamaha jiida Gaza. Iska caabinta ayaa baahiyey muuqaala weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo ay ka mid yihiin taangiye gaadiidka leh oo la qararamsaday. Haddaba maxay khubaradu ka tiri arrimahan, gaar ahaana xeeladaha ay adeegsanayaan xogaga ama dagaalamayaasha Falastiiniyiinta? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Qabiirka arrimaha militariga iyo xeelada dagaalka, Corneyl Xaatim Kariim Alfalaaxi, ayaa waxa uu sheegay in muuqaalada la duubay iyada oo la beegsanayo taangigan ciidamada Israel ee nooca Merkava ee weerar ka dhacaya Talaal Xalwa oo ku taala koonfurta magaalada Qasa ay caddaynay yihiin weerarka kooxaha iska caabintu awoodda ay u leeyihiin in ay qaadaan weeraro ka hortag ah, inkasta oo ciidamada Israel ay adeegsadaan awood hub oo aada u xoog badan. Alfalaaxi waxa uu sharaxay in weerarka ciidamada Israel ee Qasa oo ka socda dhowr jiho oo waaweyn, kuwa ugu muhiimsan ay yihiin dhinaca waqooyi galbeed oo ka bilowda xaafadda Alkrama iyo agagaarka isbitaalka Alcayuun ilaa iyo xaafadda xeebta, iyo sidoo kale jihooyinka koonfureed ee Talaal Xalwa. Jihooyinkan kooxuhu waxa ay awoodeen in ay burburiyaan taangiyo iyagoo adeegsanaya madaafiicda Alyaasiin iyo qaraxyada la geliyo dhulka hoostiisa, iyo sidoo kale in ay burburiyaan cagafcagafyada iyagoo adeegsanaya miino iyo qaraxyo sida kantandom loo yaqaano. Fulinta howlgalladani waxa ay muujinayaan qaabka dagaalka oo tartiib tartiibta ah, halka weerarka ciidamada Israel oo hoos u dhacayo ee kadib mawjado duqaymo culus ah, islamarkaasina iska caabintu ay bilowdo weeraro ka hortag ah oo lagu beegsado taangiyada amaba la adeegsado qoryaha liishaanka dheer ee toogashada sida hoobayaal iyo sidoo kale madaafiic, taasi oo sida uu sheegay muujinaysa dabacsanaan xeeladeed oo u suurtagelinaysa kooxaha in ay khasaare gaarsiiyaan askarta duulaanka ah, inkasta oo ay jirto farqi awoodeed oo weyn oo u dhexeeya labada dhinac. Guutooyinka Alqasaam oo ah garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya iyaga oo beegsanaya taangiga Merkava iyada oo la adeegsanayo qoriga garabka laga rido ee Alyaasiin 105, howlgal ka dhacay aagga Talaal Xalwa iyo qiiq ka kacay goobta, halka kooxo kale ay ku dhawaaqeen fulinta howlgallo lamid ah kuwaasi oo ka dhacay waqooyi galbeed ee Qasa oo ay ku jiraan gaadiidka militari oo lagu beegsaday agagaarka xaafadda Sheekh Radwan.
Awoodda qarsoon. Alfalaaxi waxa uu xusay in guusha iska caabinta ee burburinta taangiga amaba gaari milatari ay ka turjumayso awoodeeda ku aadan in ay si qarsoodi ah u gaaraan meelaha u dhow jihooyinka weerarka Israel, inkastoo ciidamada Israel adeegsadaan xeelado burburin ah oo ay ku jiraan miinooyinka robotka ah iyo in ay dhulka ay la simaan xaafadaha oo dhan, iyada oo adeegsanaya madaafiic si ay u sugaan horumarkooda gaabiska ah. Waxa uu sheegay in howlgalladani, inkasta oo ay kala fog yihiin, haddana ay muujinayaan qaabka dagaal oo sii kordhaya waqti kadib, taasi oo ku qasbaysa ciidamada Israel in ay dib ay u xisaabtamaan, islamarkaasina xaqiijinaysa in iska caabintu awood u leedahay in dagaalka ay sii dheereyso xitaa xaaladaha ugu adag. Sidoo kale, dagaalamayaasha Saraya Al Qudus oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaami ayaa ku dhawaaqay inay beegsadeen taangiga Merkava. Qarax tondom ah ayay ku beegsadeen kadib howlgal ay ka fuliyeen isgoyska wadada Alcayuun iyo buundada xaafadda Sheekh Radwan, iyaga oo weerarkaasi ay la kaashadeen dagaalamayaasha guutada Naasir Saalax Aldiin, waxaana kale oo ay burburiyeen gaari ay ku rakibnaayeen qaraxyo waaweyn isla aagaasi. Marka laga hadlayo beegsiga soo noqnoqda ee rayidka ah iyo dadka la barakiciyo ee Israel ay samaynayso, Alfalaaxi waxa uu sharaxay in tani ay ka turjumayso xeelad barakicin qasab ah oo ujeedadeedu ay tahay in la banneeyo meelaha laguna qasbo dadku inay u guuraan koonfurta. Waxa uu sharaxay in beegsiga teendhooyinka iyo meelaha dadku ay ku badan yihiin in ujeedadeedu ay tahay in la saaro cadaadis nafsi ah iyo mid dhulka ah iska caabinta, iyada oo loo marayo dadka rayidka ah, lagana dhigo ee xaafadaha meel aan la degi karinin ama aan lagu soo noqon karinin. Waxa uu intaasi uu ku daray in ujeedooyinka Israel aysan ku ekayn cadaadis la saaro ee kooxaha iska caabinta, balse ay ka mid tahay baabi'inta guud ahaanba kaabayaasha rayidka, taasi oo xaafadaha ka dhigaysa burbur baahsan oo mustaqbalka loo isticmaali karo aagag ammaan ah oo fududeeya xakamaynta militari ee Israel. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobaya xubintii falanqaynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jir ah idinkaga soo wada tabinayeen maanta annagoo kale ah Nimco Timacadde iyo weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij mid kalnacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.